Waqtiganaad adigu aad qiimihiisa aad garanaynin, Allihii ku abuuray baa qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaya oo ku dhaarto kule walfajri waadduxaa walleyli idaa yaksha. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegaya. Qur-aanka Allaha ku dhaartay zamanka ayaa qiimihiisa garanaya, inaku ma garanin maanta waqtiga qiimihiisa. Lidalika laa nudayic awqaadeena, yaanan dayicin, han ka faa'iidaysano. Xasan Albasri raxmatullaahi calayhi ayaa odhan jiray: Adragtu aqwaaman, waxaan anigu aan soo gaadhay buu yidhi maaragtaanay, aqwaaman kaanuu calaa awqaatihim ashadda minkum xirsan calaa daraahimikum buu odhan jiray, wa danaaniirikum. Anugu waxaan soo gaadhay buu odhan jiray, waa saxaabatu rasuulillaahi buu soo gaadhay iyo khayru taabiciin, raggii taabiciinta ugu khayr badnaana uu soo gaadho, wuxuu la soo yeeshay suxbad, asaguna taabiciintiibuu ka mid ahaayo saxaabadii nebigu arkay. Markaa buu ardaydiisii iyo dalabadii cilmiga ayuu ku lahaa: anuu waxaan soo gaadhay rag wakhtigooga inay ilaaliyaan kaga dadaal badan sida ininku aad diinaarka iyo dirhamka aad u ilaalinaysaan, aad lacagta u ilaalisaan, ee meel adag aad u dhigataan, sidaa si ka daran bay iyaku wakhtigooga u ilaalinayeen, meel adagna wakhtigooga way dhiganayeen. Meel xun wakhtigooga haba yaraatee kumay bixinayne, waxay ku bixinayaan wakhtigooga maaragtaana Ilaahay daacaddiisa. Wa qaala Cumar bnu Cabdilcasiisna wuxuu odhan jiray raximahu llah, waa khaliifu raashid weeyaan, nacam, khaamis khulafaa: ina alleyla waannahaara yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenkiiyo maalinku adiga ayay kaa shaqaynayaane, adiguna ka dhex shaqaysa buu odhan jiray. Habeenkan iyo maalintani ma aha shay saddexaad adduunka imani maayo, ama habeen unbuu qofku ku jiraa ama maalin uunbuu ku jiraa. Habeen haddii uu yimaadayna waa wakhtigaagiibuu ka go'an yahay. Maalin hadday waagu kuu baryeyna, maalinkaa kuu baryay wakhtigaagiibuu ka go'an yahay. Markaa ha dayicin sida maalinta iyo habeenkuba adiga kaaga dhex shaqaynayaan ee wakhtigaaga ay uga go'an yihiin, adiguna ka gooso wakhtigaaga, ka faa'iidayso oo Ilaahay daacaddiisa wakhtigaaga ku camir, wax wanaaga wakhtigaaga ku camir, ka ilaali wakhtigaaga inaad maaragtaan xumaan aad ku camirtid. Salafu haadihi alumma, raggii salafka la odhan jiray, waxay odhan jireen: Ilaahay caza wajalla addoonka inuu u cadhooda waxaa lagu gartaa wakhtigiisa ayaa qofka ka dayacma buu odhan jiray. Haddaad aragto qof wakhtigiisa dayacan yahay oo wakhtigiisa meel xun ku bixinaya oo wakhtigiisa saaxiib xun la qaadanaya oo wakhtigiisa wax xun maaragtaane ku bixinaya haddaad aragto, waxay u daliil tahay qofkaasi Ilaahay inuusan raalli ka ahayn oo Ilaahay jalla wacalaa qofkaasi uu cadhaysan yahay. Wakhtigaaga ka faa'iidaysa marka, ha dayicin. 10 sano, 50 sano, 60 sano ayaa qofka bani aadanka la siiyey, wakhtigaagaasi uu kaa go'an yahay, ogow, wuu kugu socdaa maalin walba. Caliy bnu Abi Taalib, Allaha raalli ka noqdee, ayaa laga sheegay inuu odhan jiray: kulla yowmin yamuru bi laa asdaadu fiihi cilman yuqaribunii min Allah falaa burika lii fiihi fii tuluuci shamsi dalika alyowmi. Waagii ii barya ee oqoon diineed oo oqoontaasi weliba Ilaahay ii dhoweynaysa aynan ii biirin, maalinkaa Ilaahay iima barakeeyo buuri. Waagii barya buuri ee oqoon diineed aysan ii biirin, bishardi weliba oqoontaa diineed oo Ilaahay ii dhoweynaysa haddaynan ii kordhin, Ilaahay maalinkaa ima barakeeyo buuri. Waktiga siday dadkaasi uga faa'iidaysanayaan eega, innakana maanta waktigeennii halku kulmay maanta. Jadwal samayso, jadwal. Haddaad jadwal aanad samaysid oo jadwal aanad noloshaada u yeelin, dee noloshaada waxay ka dhigan tahay waa dayacan tahay bay ka dhigan tahay. Ilaahayna caza wajalla wuxuu ina amrayaa, uu leeyahay: fastabiquu alkhayraat, fastabiquu alkhayraat, aynamaa takunuu yaأti bikum Allahu jamiica, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Fastabiquu alkhayraat, khayrka usoo kala badiya baa Ilaahayna leeyahay, usoo kala barataba khayrka. Aynamaa takuunuu, meeshaad doontaan baa ahaada oo yaati bikum Allahu jamiica, Ilaahay dhammaantiin waa idin keeni doonaa, uu nila iman doonaa Ilaahay caza wajalla. Oo maalinka qiyaamaha khalqiga oo dhan banka qiyaame ayaa la soo joojin doonaa. Deedna qofka afar shay baa la weydiin, waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi fiima afnaah, Wa can cilmihi maada camila bihi, wa can jismihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu. Qofku lugtiisu maaragtana banka qiyaama ka dhaqaaqi maayo buu nebigu yidhi ilaa afar shay qofka la weydiiye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Afartaa shay waa maxay? Cimrigii Ilaahay ku siiyey, waa waktigaagii. U fiirso, maxaad ku soo dhammaysay waktigaagii? Waktigaagii maxaad ku bixisay? Ma adduunyaad ku bixisay? Ma aakhiraad ku bixisay? Ma shahawaad baad ku bixisay? Ma xaaraan baad ku bixisay? Ma xalaal baad ku bixisay? Ma taacaad ku bixisay? Ma khaflad baad ku bixisay? Ya ma inaad Ilaahay u dhowaataad waktigaaga ku bixisay, mase inaad makhluuqa u dhowaato? Ma inaad Ilaahay raalli gelisaad waktigaaga ku bixinaysay, mase inaad makhluuqa raalli geliso? Waa la isweydiin doonaa qiyaamaha. Lidaalika Ilaahay caza wajalla waxaa kaluu ina leeyahay: wasaaricuu wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Ha u soo kala badiyaan baa Ilaahayna leeyahay, usoo degdega. Xagee loo soo degdegayaa? Ilaahayow noo sheeg. Ilaahay baa le usoo degdega janno balladhkeegu iyo baaceegu uu leegyahay toddobada samaawaad iyo toddobada dhul oo laysku xidhay. Usoo degdega baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina leeyahay. Janno iyo dembi dhaaf, janno iyo dembi dhaafa laynoogu yeedhayaa, janno iyo in Ilaahay unoo dembi dhaaf, laanna dunuubteennu aad bay runtii u fara badan tahay. Ilaahay caza wajalla waa raxiim waana kariim. Ilaahay caza wajalla isagaa inoo naxariisanaya mar walba oo inala maaragtaanay soo degdega baa Ilaahayna leeyahay. Nabigeenu calayhi salaatu wassalaam xadiiskii ku yaalla fi sunan, nacam, kitaab Almustadrak, akhrajahu Imaam Xaakim raximahullah, waa kii nebigu lahaa: "Iqtanim khamsan qabla khamsin" baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shan nicmadood inta aada haysato shan ka hor uga faa'iidaysa buu nebigu ku leeyahay sal Allahu alay wasalam. Xayataka qabla mowtika, noloshaada ka faa'iidayso oo intaana dhiman noloshaada kasii faa'iidayso. Intaad nooshahay ka faa'iidayso, dhimashada ka hor noloshaada ka faa'iidayso. Sixataka qabla saqamika, caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso intaanad bukoon ka hor. Firaaqaka qabla shuglika, gacan bannaanidaada ka faa'iidayso intaad firaaqa aad haysatid ee aad gacan bannaan tahay ee aanad weli helin wax ku mashquuliyo busy kaa dhiga. Waxaa loo jeedaa waa maxay? Qofku hadduu ubad yeesho, uu reera yeesho, mas-uuliyadda ayaa biiraysa, deedna firaaqiisi markaa uu yaraanaya. Marka intaad firaaqa aad haysatid ka faa'iidaysa baa lagu leeyahay intaanad mashquulin ka hor. Shabaabaka qabla haramika, dhallinyarnimadaada ka faa'iidayso maaragtaana inta aanad weynaan. Inta markuu dhallinyarta uu yahay wax kasta waa qaban karaa, wuu socon karaa, wuu fadhiisan karaa, waxbuu baran karaa, wuu cibaadaysan karaa. Laakiin mar hadduu qofku weynaado, cibaadadiis waxay noqonaysaa gabaabsi bay noqonaysaa. Socodkaa dhibaya oo hadalkaa dhibaya oo fadhigaa dhibaya, ya oo dhegaysiga ayaa dhibaya oo fadhiga uu maskiidka dhex fadhiisanaya ayaa dhibaya. Marka ka faa'iidaysa inta aad maaragtaane dhallinyarada aad tahay eed haysatid xoogga, ka faa'iidayso. Khinaaka qabla faqrika, intaad haniga aad tahay, inta baahidaadu ay urursan tahay ee weliba maaragtaanay aada haysatid waxa quuta daruurigaaga aad kugu filaadana aada haysata, ka faa'iidayso inta aysan maaragtaanay kugu dhicin baahi ku mashquulisa, faqri ku mashquuliyo, Ilaahay daacaddiisa ku seejiya. Inta uusan kugu iman ka faa'iidaysa buu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wassalaam. Ikhwaanii wa axibaa'i, walaalayaal, waktigaa Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala yaanan dayicine, ha ka faa'iidaysano. Raggii hore, salafu haadihi alumma, waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Caamir bin Cabdulqays. Ayuu nin ku yidhi: "Kallimni yaa sheekh, ila hadal," buu ka yidhi, "ila hadal." Qaala lahu, markaa buu ku yidhi, wuxuu yidhi: "Amsik ishamsa, aan kula hadlay waayahay, cadaadda qabo," buu ku yidhi, "cadaadda qabo." Caamir bin Cabdilqays waa zaahid Basra, magaalada Basra zaahidkeygii. Maalinka uu keliya baa la yidhi 800 oo rakaca ayuu tukan jiray. Maalintuu dhimanayana uu ooyey. Markaasaa lagu yidhi: "Maxaad la ooyeysaa? Wanaag iyo khayr baan kugu tuhmaynaaye, maxaad la ooyeysaa? Ma geerida ayaad ka baqaysaa?" Markaasuu yidhi: "Maya, geerida ka biqi maayo. Wallaahi maa abki jazacan min almowt walaa xirsan calaa dunyaakum haadihi." Wallaahi buu yidhi, geerida, dhimashada cabsi iga haysa lama ooyin.
Adduunyadiisa, adduunyadan aad ku nooshihiinna ee jacaylo aanu qaba iyo dadaal aanu qaba, iyada inaan sii joogana la ooyi maayo, laakiin waxaan la ooyayaa baa inin sheegayaa, buu yihi. Laba camal ayaa maanta haddaan dhinta iga go'ayo, dib dambe aanan u helaynin: alqiyaamu fi shitaa'i waasawmu fi sayfi. Kulaylaha markuu dhulku kulul yahay soonka aan soomi jiray iyo jilaalka dhaxanta qabowga badan qiyaamo leylka aan tukani jiray, labadaa camal baan waayayaa iga go'ayo, dib dambe aan u arkayn, buu yidhi. Waktiga uga faa'idaystay noloshooda eega raggaas. Inakuna maanta waktigeennii halkuu ku dhammaaday maanta? Ilaahay caza wajal han u soo noqono, han toobad keeno, han ka faa'idaysana waktigeena oo maaragtaana yaanan dayicin waktigeena. Waktigu waa fursad Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala, yaanan dayicin.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamoogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.